Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, Ilaaha weyne maadartay noo hirgeliyey dariiqa muddada dhan aan ku taamaynay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hadda 40 kilomitir aad arkaysiin hawshiisii la wado inuu Ilaahay noo dhammaystiro. Runtii waxa weeyaan dee waxa meel waalidkii iyo sheekhiisu uu joogaayay inaan hadlo maaha. Sheekhulbeledkii baa jooga, labadii suldaan baa jooga, hadal igama bannaana. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa sheekhulbeledka, labada suldaan baa hadli doona, haweenaydaa maadaragtay Basir Jirdaa hadli doonta insha Allahu. Maadaragtay ciddii kale wax ku daraysana ku dari doontaa.
Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahadle. Marka ku xigta intii hawshan muddada waday ee soo qabanqaabisay ayaa mahadle. Waxaynu maanta iskugu nimid dariiqii beryahaaba lagu jiray oo run ahaantii maraya marxaladiisii bartankii maraya. Maantana aad arkaysiin in maaragtay la dhigayo ciiddii. Waxaanu ku guubaabinaynaa oo aanu u sheegaynaa dhammaanba dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, in si fiican looga qayb galo horumarkaa maanta lagu tallaabsaday ee uu ka mid yahay dariiqa aan joogno oo ah dariiqii isku xidhay magaalada Boorama ilaa Hargeysa, oo qaybina tan aan joogno ay tahay, qaybtii kalena maanta la shubayo oo Dila 4-tii kilomitir ee laga soo bilaabayey. Halkan aan joognaana waa 4-tii kilomitir ee magaalada laga bilaabayey ee ilaa Gorya Cawl. Markaa waxaanu ugu baaqannaa oo aanu leenahay sharaf bay noo tahay inaan maanta aragno gobolkii oo dadweynihiisi ay ku baraarugeen inay horumarka gobolka ka shaqeeyaan, gaar ahaan dariiqyada. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha qurbajoogga ah ee gobolladan u dhashay inaanay iskaga qaldamin labada dariiq. Howlo fara badan baa ka socda. Asarda oo ah hay-adda jidadka ee Awdal iyo Salal waxay waddaa dariiqyada ka baxa magaalada ee inta isku xidhaysa Dila ilaa Boorama. Dadweynaha kalena gudaha ayay ka shaqeynaa, xaafadaha iyo dowladda hoose. Markaa waxaan leenahay yaan laysu qaldin. Dacaayado fara badan baanu maqalnay oo la leeyahay dariiqadii way istaageen oo kuwii gudaha la wadaa wax shaqa iskule maaha. Asarda iyadu dariiqada waxay wadaa Dila ilaa Boorama, dowladda hoose iyo communitiguna waxay ka shaqaynayaan dariiqyada gudaha. Marka waxaan leenahay yaan laysku, sidii bay u socdaan hawluhu, sidoodii bay u socdaan. Ha la kala fahmo in wuxuuba waa arrimihii guud, waa dantii guud ee dariiqyada, laakiin waxay kala yihiin kuwii gudaha iyo kuwii dibadda. Waxaan ku guwaabinaynaa in alla intii ka hawl gashay ee samafal u geysatay iyo inta imika u diyaarkaaba inaannu suganno oo aanu ka suganno gacantii iyo taageeradii iyo mucaawinadii ay ugu tala galeen dariiqa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marka hore Ilahay baa mahad leh. Marka labaad intii u guntatay inay isku tashato, hantideeda iyo kartideeda iyo maskaxdeeda ay ku tashato, tallaabooyinka cadcad ee maanta aan dhex joogno ee qaarna aan soo marnay, qaarna bartigaan ka jirno, intaa ku tashatay baa aad iyo aad u mahad. Marka labaad halkan waxaanu dhex joognaa waa buurti Quraan Jaale, waa daacaddii, waa dalcaddii loodhan jiray daaqadda Boorama. Waa la kala gooyey. Hadda waxa weeye si qurux badan bay runtii u dhacday. Nin xirfadeeda le baa maanta baasha gacanta ku haya, waa Jineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar. Runtii isagana mahadna weyn baanu dhaqaynaa. Qofku markuu wuxuu yaqaano uu soo bandhigo, waxa weeye waa karam, waxa weeye waa in loo mahadnaqa weeye. Haddaan kusoo noqdo jidkan maanta, jidkani waxa weeye waa markii labaad ee loo soo ruqaansado. Waxa lanagula talinayey oo lanagu boorinayey inaanu ka soo bilowno ee magaranaysaa bariga Dila, oon Dila ka soo bilowno. Taa waddadaasoo waddo furana oo dalcada soo maraynin oon dooxyo soo maraynin oo runtii caratuul badanna yaallo inaan soo marnaan yaa lanagu boorin lanagulana talinayay. Waan diidnay. Waxaan u diidnay intaan dardarta qabno inaanu daalin, ayna asarda daalin, ayaan go'aansanay buurtaa ugu adag iyo dooxyadaa ugu adag inaan marno. Waad arkaysaan dee maanta ciddii lugaysaaba way dul maraysaa. Maxaa u dhiman dee? Waxaa u dhiman waad aragtaano dee, waa daamirkii madoobay waxa u dhiman waad arkaysaan, iyo waxa gaadiidka iyo cagafyada iyo biyaha iyo shaqaalaha maanta hareeraha jooga waad garanaysaa. Inta hantiilayda ah ee asarda iyo inta danaynaysa maanta halka joogtana waad arkaysaa. Waxa weeye cid walba wax way qabsan kartaa. Waddadaa maantaan dhisayna oo waddadii dawladuhu dhisi jireen weeye, maaha waddadii shacbigu dhisayeen. Laakiin waxaan u dhisanay aan iskugu qaadno waxa weeye inaan tusno shacbiga wax qabsan karaan, inaan dawladda tusnayna shaqadii hawshii ay lahaa inaan hayno, inaan tusnaa baan waddada maanta isku soo qaadnay.
Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dowladda lafteeda waanu mahadnaqaynaa. Waddadii Dilaad maanta daamirka lasoo shubaya 2dii kilomitir horreeya sala sheegay hadda warka nagu soo gaadhayo oo hadda injineerka naga maqan yahay, iyaguna runtii way soo dadaalayaan, laakiin waxa weeye waxaan haynaa waa wixii marka runtii dowladda ay wax ka qaban jirtay weeye. Waana la isku xidhayaa kolley, inta ka dhimanna waa la isku xidhaya ilaa Gorya Cawl. Marka dambena waa loo tabaabshaysanaya deeq bixiyayaasha. Markaan leeyahay waa wadday dowlad dhisi jirtay, dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda maanta wax kala garanaysaa way u furan tahay. Maaha turaa Awdal u furan, maaha turaa Awdal gaar u leeyihiin, maaha waa tu dadkoo dhan u furan. Jidka magaranaysaayey dibadda u baxaya, gudaha magaalo walba gudaheega Somaliland quruxsanaysaa. Runtii waxbaad moodaa Berbera maanta ugu horreysa saa facfacdaan u arkayno, laakiin waxaan filaynaa inay bal degmadana joogniyo kuwa kale inay hiigsadaan way ka tabategaan. Aad iyo aad baan iyagana u filaynaa. Waxaan dhammaan waxaan ku boorinaynaa horumar baa waddanka ka socda, dhammaan horumar baa waddanka ka socda, gaar ahaana Awdal iyo Sel horumar baa ka socda. Waxa weeye gudaha magaalada ka socda, soo Suldaan Ibraahim Jaamac Santar u sheegay, halkanna way ka socotaa. Halkaa local governmentka iyo jaamacadda Camuud iyo ma garanaysaa iyo bulshada inta iska soo horjeeda dariiqa ku toosan marba halkii la dhisayo ayaa iskugu tegaysa. Tanna dhammaan ninka walba inu farta ummaddoona in gacantiisa u saaro ayaa iyadana laga doonayaa. Waxa weeye rag badan baa iga dambeeya. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa buurtii Quraan Jaale maanta waxaan dul joognaa. Ciddii garanaysaana way garan, ciddaan garanayna waa taa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta sidaasaa habboon oo kolka halka meelaha caynkaasoo kale la yimaado inay salaadiinta horeeyaan baa habboon, culummadana la yidhaha culimmadu ha ducayso, iyagu ugu dambeeyaan. Aad bay run ahaantii salaadiinta u sheegeen sida hawsha ay u socota ay u sheegeen. Horta sidaad wada og tihiinba, 4tii kilomitir ee dambe ee ilaa gaadhayey ilaa xerada militariga ee Goryacawleed gaadhayay weeye waxa aan wadnaay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inuu yidhaahdo maxaa dhigay ilaa 4 bilood ama 5 bilood baa laleeyahay uun waddadii uun laleeyahay maxaa dhigay. Waxaan horta awal sheegayaa awalan kolka u horraysa, horta maanta waxaa naga maqan guddoomiyihii asarda waa naga maqan yahay saaka halkan, injineerkiina waa naga maqan yahay. Labadooduba hawlo ayuunbay kolley u baxeen. Cabdilaahina injineerkuna wuxuu ku maqan yahay tii Dilaad oo la shubayo oo labadaba uu isku wado. Xasanna safar yar oo gaaban ayuu u baxay. Waa intayadii kale waxaa joogaay. Waxaan ku hadlaynaana waa raadkoodii iyo shaqadii aan maxay hayday dee kolka horeba isku ogeyn ee aan wadnay weeye. Dadka qaar baa magaalada dhexdeeda yidhaah waddadii halkaasi way joogsatay oo lamaba shaqeeyo oo yidhaahda. Taa waxaan u sheegayaa horta gobolka inuuna lahayn qalab aanu oolin, hadday dawladdii tahay dhexe ee wasaaradda gaadiidka iyo hadday shacbiga tahayba qalab hagaagsan oo qalabkii waddada laga shaqaynayey. Laba shay baa degmada yaalla. Mid waxa weeyaan cagafta weyne Idriis u leeyahay ee buldoosarka ah, midna waa gareedharta iyaduna iminka hadda na garab taagan ee shaqaynaysa. Labadaasaa gobolka yaalla. Rugleydii gobolka way ka maqan tahay, sheewalkii way ka maqan tahay. Intaba kolkaan diranayno codsi samayneen dhinaana sheewashii farsad baan sugnaa laleeyahay intaas suga, 2 bilood baad sugaysaan oy sheewashay idiin iman doontaa. Waayo gawaarida waaweyn ee iska rogooyinka halkan raraya nin waliba caqliguu ku garanayaa majarafadna lagu rari maayo, majarafadii kuuliga lagu rari maayo oo gaarigii shaamboogee suuqa laga dhisaye dooxa laga soo buuxinaya ma aha. Sheewal waa inay timaado gawaarida ku rartaay. Horta sidaa dadku waa inaad ogaataan kolka waddadii iminka shaqa kama socoto mararka la yidhaha ama way raagtay la yidhaa, qalabkaa inagu yar. Inta iminkaan hayno ayaannu ku bilownay. Halkaa hadda iminka waxa jooga ood arkaysaan saddex iska rogo, iska rogooyinkii waaweynaaya waa saddexdii gobolka yaallay. Tu afraad ama tu shanaad hadday talana waan ku soo dari lahayn, laakiin waanay oolin. Iyo xabaddaa maxay hayday gareedharka ah. Shaqadu sidiiba u socotaa, kalsoonina waannu qabnaa kolkaannu farsamadii nahay iyo dhan walba la tashanno in magaalada Goryacawlada insha Allahu tacaala sidii aan ballan qaadnay xeraday ahayd, laakiin kalsooni baan qabnaa ilaa inaan gaadhsiin karayna maxay hayday xerada magaalada. Waxaan soo jeedinayaa codsi dadka reer Awdala ama walaalaha kale ee Somalilandba in aad ugu guntataan sidii jaamicadda Camuudeed markii laga shaqaynayey cid waliba ay ka qayb gashay. Waayo waddadu waa ummaddii waddadii isku xidhaysay Hargeysa iyo Boorama isku xidhaysay. Waa labadii magaalo ee waaweynaa ee ugu qadiimsanaa ee ugu camirnaa ee taariikhda lahaa iyaan caasimaddii aan ka go'annaa iminka. Waxa aad og tihiin in maxay haydo loo baahan yahay, kaalmadiina loo baahan yahay. Waxa baryahan dambe soo baxday oo run ahaantii aan ku ammaanayna annagu, way ku ammaanan yihiin shacbiga weyne ee cid waliba sakadii hor joogtay ee hortooda ahayd ay leeyihiin aan laami ka dhiganno. Laakiin dadka dibadda jooga waxaan uu sheegaynaa iyo inta gudaha joogtaba yaanu labada mashruuc iskaga kin qaldamin. Mid waa caam, waa dantii guud ee caamka ahayd ee weynayd ee waddanka inagu xidhaysay. Midna waa khaas oo waa aqalka hortiisii. Waddooyinka magaalada dhexdeedu waxay ka dhigan yihiin nin aqalkiisa hortiisa hagaajinaya oo dhibaatada ka qaaday ayay ka dhigan yihiin. Waa lagama maarmaan, laakiin yaan laga fadilin oon la odhanin tanaan ka shaqaynaynaaye taasi haynoo joogto inaan la odhan. Labada in la horraysiiye waxa ah ta caasimadda inagu xidhaysa ayaa ah.
Waxaan u soo noqonayaa xagga waddada, in yar baan ku soo noqonayaa oo kale. Dowladda Somaliland oo madax ka yahay Axmed Maxamuud Siilaanyo, Cabdiraxmaan Zeylicna ku-xigeenkiisa yahay, horta mahad baan nuu celinaa ballanqaadka ay ballan qaadeen, 4-tii kilomitir ay ballan qaadeen. Laakiin waxaan mar labaad xusuusinaynaa, haddii shacbigii 8 kilomitir uu soo sameeyey oo uu xaamxaamtay, xukuumadda iyadoo ku mahadsan afar ballankaa ay qaaday, laakiin taariikh xumaan nuu diidaynaa in la yidhaa shacbiguna wuxuu soo sameeyey 8 buu soo sameeyey, xukuumadduna waxay weli la rafaynaysaa 4 kilomitir. Yaa taasi waxa weeye ceeb bay ku noqonaysaa xukuumadda. Calal aqal waanu ognahay hantideenna, waanu ognahay inaad cusub tihiin, waanu ognahay in imanka aad wax yabyabaysaan ood wax isku geegeynaysaan, waanu ognahay. Horta habana maqashiinina sideedda yardaas, 8 ka yarba hana maqashiinina. Waxaan doonaynaa in afartaa labada afartii aad ballan qaadeen afar kalena shacbigu ay maqlaan, hadday gudaha tahay iyo hadday dibad tahayba. Arrintaasi waxyaabo badan bay naga dejinaysaa oo meesha maxaa lagu hayaa kolka la leeyahay in la yidhaa, kolka xukuumaddii la yidhaahdo afartii afar kale ku dartay la yidhaa, waxaan leenahay wax weyn oo culaysyo badan oo na haysta ayay naga dejinaysaa. Waxaan halkan mar labaad mahadnaq u celinayaa dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya ee waddada ka shaqeeya, ilaa ka u sarreeya guddoomiyaha hadday tahay, ilaa qolada kuuliga ee ka guraysa, ka gura layidhi, qoryaha ka gura layidhi, ilaa intaa waanu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Marka hore dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda hore iyo ta dambaba Allah baa iska leh. Mahadda labaadna waxaa iska leh dhammaan ummadda ku fikirtay inay iyagu gaar ahaan wax u qabsadaan, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, rag iyo dumar cidday doonaanba ha ahaadaan. Mahadda labaad iyagaan u celinaynaa. Mahadda gaarkaana waxaan u celinaynaa guddoomiyaha Asarda, Brofeser Xasan Cali Cismaan, oo maanta aanala joogin. Waxaan leenahay isaga iyaa ugu shaqo badan runta marka la doono. Waa addoonka keliya 7da markuu soo galo xafiiska ilaa 10ka u fadhiya danta Asarda. Waxaan leenahay mahad gaara ayaan kuu celinaynaa. Ilaahayna waxaan kuu weydiinaynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay kuugu daro. Addoon waloo Ilaahay dartii wax u qabanayana, ama ka u hooseeya shaqada halka u hooseysa qabanaya ama halka u sarraysa, addoon walba Ilaahay baa la xisaabtamaya. Ilaahay baana miisaanka xasanaadka wixii uu Alle ula jeedo ugu daraya. Marka labaad waxaan uga faa'iidaysanayaa, aniga oo hadalka la soo dhammeeyey runtii oo ay salaadiinta iyo sheekhalbeledku soo dhammeeyeen, haddana waxaan marnaba laga maarmaynin in xubinta haweenku ay ka hadasho. Waxaanan uga faa'iidaysanayaa haweenka dibadda jooga, gaar ahaan haweenka ku nool waddanka UK, khaasatan magaalada London, oo iyagu mar walba u taagan inay horumarka laga hayo magaalada Boorama ama Awdal iyo Salal ay dhinacooda soo qabtaan. Waxaan leenahay haweenka waddannada kale ku jooga, ama North America ha ahaato, Australia, Yurub, Asia, meeshay doontaba ha ahaato adduunka, inay iyaguna qaybtooda ka soo qaataan siday uga soo qaateen haweenka ku nool waddanka UK. Waxaan u malaynayaa hadal badan looma baahna. Maanta farxad badan ayay annaga noo tahay in hawsha halkii ugu adkayd Ilaahay u fududeeyey ummadda ka shaqaynaysa, inta u fikirtay iyo inta xooggooda gelisayba. Waxaan leenahay hawsha halkaa ha laga sii wado, Ilaahay dartiina ha laysku aamino, Ilaahay dartiina waxa loo wada qabsado. Waxaan u malaynayaa rag iyo dumar iyo carruur ciroole haddii waddanka laga wada fikiro in insha Allahu tacaala si deg dega looga gaadhi doono horumar. Waxaan leenahay sanadku markuu dhammaado 2012-ka, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay Booramiya isku xidhmaan Hargeysa, deetana loo jeesto xeebta haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calaa sayidina Maxamed. Kilomitir dhowdhow waxaa maraya gabdhaha reer Britain ee UK. Marka waxaan leenahay intaad qabateen in saddexda leeg ayaa layniiga baahan yahay haddii aad maanta u tabarrucdaan inaad wax qabsataan. Waxa aad qabatana ma aad siinaysaan dadkee, waa waxaad hore u marsateen ood idinku u dhigateen aakhiro oo xasanaad idnii ah. Marka qof kasta oo wax ku darsada horumarkaa jidkaa la dhisaayo xasanaad bay u tahay. Qof kasta oo ku soo dhiiradana annagu halkan mahadnaq baan uga siinaynaa. Halkaa maanta waxaannu u joognaa shay aanu ku darra mooyaane shay aan laga cunayahay ma jirto. Weel hagaagsan baan u samaynay, idinkuna weelkaa ku soo rida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kolley intaanan ducayn waxaan ka yar horraysiinayaa, sharcigeennu wuxuu tilmaamay inay ka mid tahay bii'ada iyo ummaddu degaanka inay wax ka qabato. Sharcigeennaa tilmaamay, si weynna waa u taabtay. Waxa aad iyo aadaan ugu faraxsannahay runtii Arrintaa ka soo fushay maskaxda dadka reer Boorame iyo deegaanka ee iyagoo cid kale aan ku tiirsanayn ku talagalay inay waddadaas sameeyaan si ay uga faa'iidaan dadka oo dhammi. Waddadan la samaynaya kama faa'iidayso reer Boorame keligii ka faa'iidi maayaan. Waddada waxay ka mid tahay dee muwaasalaadka Ilaahay ummadda ugu sahlo inay isgaadhaan, sida iminka maanta warbaahintan oo kale inala joogtaa ay warka u tabinayso ayaa waddaduna u tahay waxyaabaha tabiya xaajaadka iyo baahiyaha dadka. Waxaan walaalayaal aad iyo aad uga mahad celinaynaa oo ugu boorrinaynaa dadka arrintaa iska xil saaray. Waxay mudan yihiin in lagaga daydo waxna lala qabto. Taas ayaannu aad waxaana leenahay qofka muslimka ahi hadduu fikir keeno Ilaahay waa ku gargaaraa. Ilaahay idinku gargaaro, Ilaahay ha fududayo. Ilaahay meelo badanaanu filayn, qasnadiisu waa badan yihiin, meelo badan baa wax ka burqadaane, ila badanoon la filayn Allaha soo furo. Yaah, waxaana weeyaan qof baa guri dhista maanta 100,000 ah, waddadanna waxa gelaya waa lacag ku dhow dhowr boqol. Dee waxa weye waa dhowr guri. Marka wuxuu yidhi haddaynu isku tashanno, dee qof baa guri dhowr boqola dhistae kelidii ah, malaa waddadaa waa la dhisi karaya haddii la isku tashado iyo kuwo kaleba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Allah fududayo mar labaad iyo mar saddexaad. Waan faraxsannahay, aad baannu ugu faraxsannahay. Waxaan jecellahay qof kasta inuu ku farxo sida aanu u dareemayn oo u dareemo. Wahada ma aqulu.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Sheekh Cawil baa inoo dhameeyey, kelmad qurun baan ku darayaa. Waddadan la samaynayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay nin baan laan ka jaray waddo soo gashay oo dadka dhibi jirta, safarada dhibi jirtay, jannada ku gala. Ilaahay intaas ku janneeyey ninkii, maadaama nin waddo laan dhibtay safaradii ka jaray Ilaahay ku janneeyey, waddo intaasoo kilomitir qofka sameeyey ee dadkii u fududeeyey ee u dhib yareeyena ajarka Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya waynu garananaa intuu leegyahay. Aad baan ugu faraxsannahay hawshaa qabataan sidaa isu xil saarteen. Waxaanu ugu baaqaynaa dadweynaha islaamkaa ee wax haysta ee wax bixin karaya, nin wax yar bixinaya, nin wax badan bixinayaba, waddooyinka iyo mashaariicda noocan ee ummaddu ka faa'iidaysa, dadka o dhan ka faa'iidaysanayaan ee maslaxadda caamkii ku jirto in laga wada qayb qaato oo Ilaahay hortii loo geysto sida Ilaahay subxaana wa tacaala inagu janneeyo. Idinkana waxaan leenahay Ilahay dadaalkiina ha idinka jasaaysiiyo odayaasha hawshan gacanta ku haya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa inuu idiin fududeeyo oo idiin dhib yareeyo oo dadkana uu idiin sakhiro, gaal iyo islaamba Ilahay subxana wa tacaala. Faatixa.
Horta maanta wax weyn dee waa maalin weyn oo halka ay marayso mataqaanaa waddadii isku xidhaysay Boorame iyo Hargeysa, oo maanta runtii mataqaanaa halkaa aan joogno ka socota. Waxaa runtii xaqiiqa ah oo lagama maarmaan ah in ay waddadaasi noqon doonto waddadii magaalada ku xidhaysay dalka intiisa kale. Manaa waa albaabkii Boorame laga soo gelayay. Marka iyadoo ahmiyadu leh ummadda islaamka ee meesha maraysa iyo dadweynaha Somalilandba, iyadoo ahmiyad weyn u leh, waxay ay ahmiyad gaara usii leedahay magaalada Boorame oo ay ku xidhayso xidhiirka waddanka intiisa kale. Waa waddadii lagaga baxayey go'doonka maanta mataqaanaa isgaarsiineed ee magaalada haysta. Runtii dadweynaha reer Boorama ama reer Awdal, dal iyo dibadba, waxaan ay muhiim ah in la iska xasala waddada dhismaheega. Anaa waxaan leenahay maanta mashruuca inoogu weynayna hor yaalaay waa dariiqaas inaan dhammaystirno. Dariiqa aan ku jirno inaan dhammaystirno maanta waxay noo tahay priority. Mashruuc kasta oo socda maanta waxaa ka muhiimsan dariiqaas. Waa inay taasi inoo noqotaa dal iyo dibadba teena go'aankeenna koowaad ay noqotaa, prioritygeena koowaad waa inay taa noqotaa. Taa markaan ka jeesanna wixii kale horumaraan u jeesanayno iyadana waa in la wadaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida ay dariiqaas u socoto, sida ay asarda wado, sida ay odayadu u wadaan, sida ay culummadu u wadaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadweynahana waxaan ku boorinaynaa inay aad uga qayb qaataan. Waxaad moodaa markii u horraysay in aad loogu dhaqaaqay waddada, inta dambena in caajis badan yimid baad moodaa xagga dadkii mataqaanaa wax ku darsanayey, Ee tabarucaadka bixinayey, ee waddada dhismee ka qaybgelayey, in sidii hore waxa laga yaabaa waxoogaa hoos uga dhacaysa ayaad moodaa. Marka waxaan ka codsanaa dadka in dib laysku abaabuliyo, rag iyo dumarba in laga wada qayb qaato. Wassalaamu calaykum waxmatullahi barakatu.